Iyada oo dhowaan war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, garan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gogol loogu fidiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaas si weyn u soo dhoweeyey beesha caalamka, waxaana ay taageereen in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ka wada hadlaan xaaladda dalka, si gaara arrimaha doorashooyinka dalka. Warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaynu soo dhoweynaynaa ku dhawaaqista dowladda federaalka Soomaaliya ee madasha wadatashiga qaran iyo martiqaadkii u fadhiisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaynu dib u xaqiijinaynaa taageeradeenna ku aadan wadahadal loo dhanyahay oo lagu gaaro is afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin laga wada qayb galo oo daahfuran ka hor inta uusan dhammaan waajibaadka dastuuriga ah bilaha soo aadan." Sidoo kale warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaynu ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka inay si wanaagsan ugu jawaabaan martiqaadka. Waxaynu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay si wax ku ool ah ugu wada qaybgalaan wadahadalada soo socda." Si kastaba, warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la filayo in shir uu kaga furmo magaalada Muqdisho 1da bisha soo aadan ee Febraayo, inkastoo ilaa hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya aysan soo saarin war ay kaga jawaabayaan gogasha ay fidisay dowladda.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.